Xogo hoose oo naga soo gaaraya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in culimada Ahlusunna Waljamaaca halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ga soo horjeedaan bayaankii dhowaan ka soo baxay shirkii culimada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo soconaya 4 cisho. Hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa bayaankaasi ku sheegay mid aan loo dhammayn islamarkaana laga talagelin culimada Ahlusunna Waljamaaca kuwooda ugu magaca weyn ee ku sugan gudaha dalka. Waxayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in bayaankii ka soo baxay shirkaasi isagoo uu qortay islamarkaana uusan fiirin kaalintii dalkan ay ku lahayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca oo in ka badan 10 sano dagaal kula jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay bilowday qorshe ay ku kala jebinayso culimada Soomaaliyeed islamarkaana ay ku xaqirayso kaalintii dalkan ay ku lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona haatan wixii ka dambeeya ku hanjabay inay hubkooda la soo bixi doonaan islamarkaana ay la wareegi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba dame dhaqdhaqaaqii Ahlusunna Waljamaaca ay ka waday deegaanada Galmudug, balse haatan waxaa muuqanaya in Ahlusunna Waljamaaca oo ka xanaaqday bayaankii ka soo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey in haatan dib ay uga soo labakaclaynayaan deegaanada Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa ku hanjabay in Xasan Sheekh uu iska indhatiray hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana xiriir ay la sameeyeen Villa Soomaaliya, gaaraan Abshir Bukhaari, loogu sheegay laguna jawaabay in haatan Ahlusunna Waljamaaca hoggaankeedii wax fursada ama wax kaalin uusan ku lahayn shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo loo arko inay ka xanaajisay hoggaanka sare ee Al-Sunna Waljamaaca ee uu hogaaminayo Macalin Maxamuud. Sheekh Shaakir ayaana haatan sheegay in Ahlusunna Waljamaaca wixii haatan ka dambeeya aysan wax wada shaqeyna la lahayn dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dadaal ay ku bixinayaan sidii gacantooda mar kale ay dib ugu soo celin lahaayeen magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug, iyagoo sheegay in sidii Shabaab ay ula dagaalamayeen ay ula sii dagaalami doonaan, islamarkaana mowqifkooda la dagaalanka Al-Shabaab uusan waxba iska bedelin, balse ay ka xun yihiin in la xaqiro kaalintii ay ku lahayeen dalkan iyo nabadaynta gobollada dhexe oo in muddaha gacanta ay ku hayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca. Xogo hoosoo aan helna ayaa intaasi ku daraya in hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca warqad cabasho ah ay u gudbiyeen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ku dalbanayaan in si deg deg ah cabashadooda wax looga qabto, islamarkaana hoggaanka sare Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi ay doonayaan inay la qaataan hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Qoorqoor ayaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka Galmudug, waxuuna sheegay in arrintan in laga hortago inta uusan mar kale dagaal ka qarxin deegaanada Galmudug ay maamusho. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, guddiga ku-meelgaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kursi ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si loo buuxiyo booskaasi. Kursiga jadwalkiisa la shaaciyey ayaa ah Hob 147, waxaana horey ugu fadhiyey Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidaasina uu ku waayey xubinnimadii baarlamanka oo muddo uu ka tirsanaa. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in maantaba la gudagelayo diyaargarowga doorashada kursigan oo ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in 1da bishan soo socota ee Februari la qabanaya doorashada kursiga Mahad Salaad, islamarkaana haatan kursigaasi uu yahay mid isha lagu wada hayo, dadka u tartamayana ay macquul tahay inuu ka mid noqdo Caliyare Cali oo horey uga mid ahaa maamulka gobolka Banaadir, si weyna ula soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Habraaca kuraastan loo mari doono ayaa sidoo kale ah midkii ay horey u diyaariyeen xubnaha guddiyada SIID ee doorashooyinka ka qabtay dowlad goboleedyada dalka. Guddiga ayaa fariin u diray ka qaybgalayaasha tartanka, isagoo ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan iskana xaadiriyaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, kursigan ayaa waxaa loo saadaalinayaa inuu ku soo baxo nin lagu magacaabo Sheekh Axmed, kaasoo kalsooni badan ka haysta beesha Ceer, gaar ahaan Ayaalna Ceyr. Guddiga ayaa sidoo kale qaban doona doorashada kuraasta ka bannaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kuraastaasi ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isna deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markan haddii aynu ogno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada isku fahamsan islamarkaana si weyn iskula jaan qaaday ayaa hoos u dhigay la macaamilka dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa albaabka gebi ahaanba ka soo xirtay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo ku mashquushay danaheeda gaarka, sida xogaha aynu helayno ay sheegayaan. Waxay dowladdu xoog ka saartay dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo hogaamiyaasha maamul goboleedyada lagu amray inay ka qayb noqdaan dib u xoreynta dalka. Midda ugu daran waxay haysataa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doonayey inuu si gooniya ula macaamilo Villa Soomaaliya, balse irdaha laga soo xirtay islamarkaana laga fogeeyey saaxiibadiisii 5-tii sane ee lasoo dhaafay garabkii gaashaanka u ahaa oo ugu horeeyay Axmed Madoobe, maadaama hogaamiyaha Jubbaland haatan dowladdan uu ka haysto ra-iisul wasaare taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana haatan wajahaya xaalad adag oo uga imaanaysa dhanka Villa Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya haatan ay bilowday qorshe ka dhan ah hogaamiyaasha maamulada, islamarkaana albaabada ay uga xiratay, taasi oo caqabad ballaaran ku noqonaysa maamulada qaar, gaar ahaan labada maamul ee dowladdii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey howlihii hor yaalla xilligaasi dhibaatada badan ku noqday. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay siyaasaddii ugu wanaagsanayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka barto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, nidaamkiisa, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu talada dalka hayay cashiro badan ay ka barteen xubnihii musharaxiinta ee xilligaasi u taagnaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, uuna ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan talada dalka isagu haya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanaysan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta